Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, mudaniyo marwo, waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan waa khalaskii ahna wasiirka magacaaban ee arrimaha dibadda ee Khaatumo, ahna afhayeenka Khaatumo iyo Maakhir, ahna badbaadiyaha isku keenidda Khaatumo iyo Maakhir. Waryaa, jagooyin badan baa haystaa ile ahna ahna ahna. Waryaa, caadi ma hiyaan, jagooyin aad u fara badan baan hayaa. Waxaan halkaas ka salaamayaa quwadaha isu tegey ee Maakhir iyo Khaatumo ayaan halka salaamayaa, quwadaha waaweyn ee Soomaalida, dowlad goboleedyada ugu waaweyn, xooggooda iyo ballacoodana haysta ayaan halka ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa bad iyo berri iyo dahab iyo oil intaba haysta. Innaa lilaahi wa innaa alle, maxaa khayraad ku jira? Waryaa, dadku maxaa idin waryaa, cil baynagu dhacday mogti. Dad baynu nahay halgamaaye ah, laakiin waxaasaynu haysanaa il baynagu dhacday, il baa inagu dhacday, waxa la islama helo. Haddana dowladdu helay. Marka aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxaan nala socodsiinayaa maanta maalin fiican weeye. Xaaladda gobolku waa fiican tahay. Waxaynu nahay stateka keliya ee ballaca. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn, Soolo waa gobolka ugu weyn oo wax allaaliya waxay khayraadi ku jiraan baynu nahay. Ilaah hawsha naga du, ilaah hawsha naga du. Waraaishu waa xuntaa, ilaah hawsha naga du. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Maalmahan waxaa jiray dhaqdhaqaaq aad u fiican baa jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Oo Soomaali u soo bidhaantay. Soomaaliya waa hordintay, soo ma ogid? Indhaa Soomaaliba haddayna inagu ka mid ahayn lamama arkeenba. Soomaaliba hadday soo baxday, madaxweynihii Soomaaliya hadduu madaxweyne u eg yahay, magaalo madaxdii Soomaaliya hadday magaalo madax u eg tahay. Innaa walaa xawla walaa quwata. Soomaaliba hadday isjeclaatayba. Iyo warrama, maxaa la hayaa? Ma fiican tihiin? Soomaalinimadii ka warrama. Soomaalinimada la iska waraysanayaaba. Waxaasi waxaa maqnaa wadnihii Soomaaliyeed ayaynu xoogaa ka raagnay, kala goonay, dhiiggoo meelu istaagaba dadka midhaa waa ku wada dheganay. Marka reer Khaatumo si fiican baan nii salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa kasha iyo laabta iyo beerka caaradiisa. Waxaan leeyahay maanta maalin aynu ka fiicannahay male. Ciidan qaran baynu haysanaa oo difaaca dalka. Dalkeenna meel kastaba hadda waa xidhan yahay. Gobolladeenni oo dhan waa haysanaa, madaxweyneynu haysanaa, wasiiraynu haysanaa, xildhibaanaynu haysanaa, shacab fiican oo dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya baynu haysanaa, Soomaalidana ilaalinaya, dhulkooda iyo dowlad goboleedkeedana ilaalinaya, Soomaalinimadana isku haya baynu haysanaa. Ilaahay haynoo barwaaqeeyo. Innaga la'aantii Soomaali ma hor ma joogteen. Dad badan baan maqlayaa oo deriska ah, anugu hadda deriskaan ahdaa, hadda dowlad goboleedyada deriskeenna ah, oo maanta meel la sare aan lahayn, oo maanta aanba haysan waxaynu haysanno. Maanta waxaynu nahay dowlad goboleedka magaalada Muqdisho ku matesha gobollada waqooyi iyo Puntland intaba inagaa ku matelaata. Puntland ba ha odhan, waxaad tirahdaa reerka ila 4.5 weeye. Wuxuu yahay reerkii Daarood ahaa inagaa ku matela. Waxaynu kaloo ku matelaa gobollada waqooyi. Eeg, jagooyin badan baynu haynaa ilaa inta ilaa iyo inta ay isaga imanayaan inagaa haynaa. Waryaa, jaanis fiican baynu helnay. Wuxuu ku leeyahay, maxaad Xamar ka qabanaysaan? Xamar bay dowladdiinii fadhiisatay. Dowladdii Soomaaliyeed haafkeeda baa annaga haynaa, maxaanu fadhiisan weyn? Gobollada waqooyi jagadoodii baanu haynaa, kii Daarood jagadoodii baanu haynaa, wayban Xamar magaala madaxda ku hayna. Waryaa, Firdhiye waa below weeye. Wallahi Firdhiye waa hayaa mas'uuliyad weyn buu hayaa. Firdhiye mas'uuliyadda ugu weyn buu hayaa. Innaa lilaahi wa inna. Waasuu ku leeyihiin Laascaanood ku soo noqo. Muxuu Laascaanood ku soo noqdaa? Qaar Puntland jooga waxay ku leeyihiin wuxuu ku milmay, wuxuu ku milmay. Kuma milmina, iyagaa nagu milmay. Waayo waxaanu haynaa jagooyinka Daarood oo dhan annagaa haynaa mas'uuliyaddoodii.
Hadday Jubbaland noqon lahayd, hadday noqon lahayd meeshii la oran jiray Puntland, hadday noqon lahayd Khaatumo, hadday noqon lahayd Maakhir, hadday markaa meel kale kuma samayn karno, waa inaan magaalo madaxda. Hadda waxooda oo dhan annagaa u raadina, scholarshipka annagaa usoo qabanay. Puntland inta c, Jubbaland inta c, Maakhir iyo Khaatumo inta ku dar, ciidankooda lacagtooda c. Hawl baanu mana gallayba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaasuu ku leeyahay, maxaa qabanaysaanayd? Meesha ciyaar ciyaar ma fadhino, iskamana fadhino, reason baan u fadhinaa. Innaa lilaahi wa innaa. Gobolladii waqooyi oo iyagu lacagtoodii waayey intuu Muuse joogay waa u soo qaadnay, sii yaanun ha noolaadeene. Markaasuu ku leeyahay, maxaa Chinese baan ku jiraynaa. China oo weligeed Soomaaliya aan waxba ku darsan baa tiri gobollada waqooyi waa gobollada waqooyi, hadday laami ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ceelal ahaan lahayd, wixii baanu fahmaynaa, hala siiyaanu nidhi, u badiya. Walaa xawla walaa wallaahi mas-uuliyaddaanu hayno cid haysa imaani jirin. Ninkii deraha waxaa la sheegay isagoo transit ku ah Xamar, wuxuu ka soo duulay meeshii la ohan jiray Garowe, meesha dadka halkiibuu isku qarinay, isagoo isku qarinay sawir ka qabteen, sawir bay ku dhufteen. Waa kaa madaxweynihii halkaasuu fadhiyaa, waa dhuumanayaa, waa ka halkaa taagan, safkaasuu ku jiraa, waa dhuumanayaa, baashii buu soo xidhay coronavirus, baashi sankii afka lagu xidhan jiray buu isku soo xidhay, intaasaa muuqata. Xamar buu marayaa, airportkooda ka dhuumanaya, waa tahriib. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaasuu ku leeyahay waa dhigiina. Innaa lilaahi wa qaar badan baana soo wacaya, war fadhiya Xamar iskaga yimaado, war Xamar hadday fahmaan, war qaraxyadu way iska badan yihiin. 35 guri buu degan yahay baalki Firdhiye. Kan caawuu seexanaya, kan habeen dambuu seexanaya, wuu ku shirayaa. Muqdisho waa wareeriyeyba. 35. Innaa lilaahi wa innaa, meel uu degan yahay hadda garan maynaanu, adriisaan ugu hagaagno garan maysid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaba Khaatumo iyo Maakhir waxaan u sheegayaa xafladda aan qaban doono oo habeen dambe ah inay ka soo qayb galaan. Waa soo dhigi doonaa meesha iyo goobta. Waxa weeye habeenkaa xafladda waa xafladaynaynaayo, waa isku darsana, waa ku dhex daranaynaa, waxaanu ku dhex daran karna waa ku dhex daraynaa. Marka hoolka weynaynu soo buuxinaa, waa maalinteennii, waa imaan tusnaa imaaynu nahay dad iyo ummad, dowlad iyo Soomaaliya oo dhan rajo ka qaba. Habeenkaas sida loo kala xaflad waaba ogaaday Soomaaliya midhaa, sida loo kala xaflad badan yahay ayaa Soomaaliyana dowlad goboleedkeeda loo kala taageersan yahayba. Calankaaga soo qaado, myuusigaaga habeenkaa shido, heesahaaga daaro. Soomaaliya waaba intaasba. Innaa lilaahi wa innaa lillahi. Khaatuma mar bay dhigaysaa, Maakhir mar buu dhigayaa. Xafladaha waa badsanaynaa, habeenba meel baynu ku qabanaynaa. Soomaaliya waa ogaaday, Soomaaliya waaba intaasba. Hadba ku daya ku daya baa laynoo daari jiray, xaga ka baxa midha xafladaha ina waalayba. Dadkaynaan ka yaabi jirnay, war maxay xafladaha kale uga hadlaan? Midha waa niman waaye meela ka hadlaa waayey. Xafladaynu u badinaynaa dadka si aan meelo kale uga hadlin. Maalin kasta kuwaynu yina hadla heesaha haye xafladeeya, haddii kale dadka waa laynaga qaadanaya. Qaar xafladaha iyo jaceyl baa jira iyo inay shirar ka hadlaan, haddii kale dad kale u gelayaan, dee xaflado kale ka hadlayaan haddii kale aan loo dirsan. Markaa siday xafladooda uga hadlaan oo xafladooda ay ugu raystaan, waymaynu samaynaa xafladaha badinaa. Marka habeen dambe mid baa jirta aynu ugu horraysino xafladaha, aynu sidaynu isugu nimi iyo sidaynu Soomaali u tusayno imaynu nahay mid, si loo dareemo. Reer Khaatuma iga geshay habeenkaas meesha igu dayicina. Reer Maakhirinku waa aragtaysa meesha habeenka ha layga gejiyo. Indho badan baa laygu soo eegayaa. Puntland baa xaggan iga soo eegaysaa, Somaliland xaggan iga eegaysaa. Xafladahay qiimeeyaan, waxay ku odhanayaan, waryaa xafladda waa isku dhacaysay, dowlad goboleedka looma geli karo, xafladday dhigteen midhaa maaragta midhaa xafladaha weeyaan oo dhow waa lagaa baqayaa. Waryaa Afkhaatuma ma isfahanay? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xaflada aynu u badinaynaa walaalayaal, yaan habeenkaa laga maqnaan. Ninka xaflad aan haysan baaba'ay. Waryaa dadka isugu yimi ma arkaysay? War calaamaday wateen ma arkaysay? War say u hadlayeen ma arkaysay? Wallahi dowlad goboleedkaas waa tegey, wallahi dowlad goboleedkaas waaba ina daayey. Midhaa meelo kalena wax ka eegaynaba. Innaa lilah, hadday intaa tahay waa iska badsan lahaynba. Waxaan arkaa kuwa reer Khaatuma iyo kuwa reer Maakhira oo meelo kale ka hadlaaya. War maxaad uga hadlaysaan? Midhaa meelay ka hadlaan bay waayeen iyo cid u yeedha. Innagaa isu yeedhaynaa isku filan.
Ninba ninku ka xaflad badan yahay. Bal eega hadda Somaliland, hadda soo inama dhaafin May 18. Maxaa arkay? Sawiro un baad arkaysa, soo maaha? Dul bay ka sawirayaan, xagganayna ka sawirayaan, wax kale ma jiraan. Inaga uga dambaynaynaa, innaga uga dambaynaynaa. Habeen dambe magaaladu waa imay gariirtaa oo la yidhaha talow yaa dhigtay, warba waxay haystaan daday, war waxay ummad haystaan day, war calanka waxay ruxayaan day. Wallahi dadkana waa isku tiirsan yihiin, wallahi dadkana waa midaysan yihiin. Adduunka kaasuu eegaa, ilaa Maraykankaasaa la eegaa. Innaa lilah. War wixii waa soo ogaaday. Anugu maxaan wasiirka ahayaadhe, wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo, waxaasoo dhan baa soo ogaaday in sida loo kala xaflad badan yahay, loo kala baalkiyey, loo kala aragti wey. Marka habeen dambe odaygu way istiilay meesha, xafladdii waa hagaajiyey, quruxda iyo shacniga ka muuqata idinka baa ka maqan. Maakhir iyo Khaatuma habeen dambe waa inay hoolkaas meel kale istaagan la waayaan. May 18 weli sawiradii May 18 baa ku jira, bannaankaynu dhigaynaa, sawirkaynu badsanaynaa. Snapchatka, TikToka, Facebooka yaa laga badinaya. Hala wado Soomaali ilaa ay saaxiga isla keenayso oo la wada fadhiisanayo, waa la isla baadhi garaynaya, xaflada la isla qabanaya, kii qabta mid kalan ka daba qabanaynaa, waa wadaynaa hawsha. Marka waa habeenkii Maakhir weeya, habeenkii Khaatumaa iyaduna soo dhow. Alala alala, ha socoto baash, waryaal laynaga badin. Hawshu waa sidaa. Habeen dambena ha la yimaado, xafladana ha la soo camiro. Tolow walow reer Khaatumaan aad ugu baalkeenaya, reer Khaatumo xaflada aad ba u yaqaaniin, naga soo camira meesha habeenkaas. Heesaheenna, wada hadalkeenna, khudbadaheenna ilaa iyo adduunka o dhan baa laynaga daawanaya. Maraykan bayna daawanaya, waa la eegayaa, waxaa la leeyahay kuwanaa ka darba May 18 ba baddaynu dhigaynaaba baaba inoo soo kaxeeya dadka habeenkaas. Waa habeen dambe hadda eega, waana fasaxna waa ku jirnaa, waa holiday. Hadda eega, ha la soo dego habeenkaas, naftaa isu baahan, waa wada sheekaysanaynaa. Ilaa hadda isku dowlad baynu nahay. Dadka wayma isfahmaan, waa isdhexgal baa la yidhahdaa. Isdhexgalkii horeynu samaynaynaa. Haye haye, fudud. Xafladaheennu waa meel hadda de isku halka baynu nahay, haddii la aroso waa isku meel, meher waa meel. Hadda waxaynu nahay ulya diirkeed. War bal hadda may fahanteen? Ma isfahanay? Habeenkaa odayga a loo soo camiro, waana habeen dambe. Meeshu wayma hoolka hoolku gariiraa, wayma yaabaan dowladaha deriska ay. Haddabay maqasheen, war Khaatum iyo Maakhir daya, war kudayda daya, war xaggay ogaan daya, war waxaasaynu guraynaa. Hadda ma isfahanay? Hawshaa meel baynu isla dhignay. Habeen dambe ha la yimaado. Waxaan u gudbayaa, mar haddii aan ahay dee oday wasiira, waxaan u jawaabayaa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland baan u jawaabayaa. Maanta wuu soo istaagay odaga, waa la khasbay. Isba ma jecla dadkiisa iyo dadkiisa inuu saas ula hadlo, laakiin arrin khasabay ahayd in la khasbay odayga madaxweyne ku-xigeenka Puntland in la kalifay. Saaxiibkay weeye horta, waa nin saaxiibkaya, waa nin aanu wada sheekaysanno, waa nin aanu isku fiicannahay, laakiin maanta waa ka dhacday. Waxaan leeyahay horta raaligelinka arrintaa ka bixi maanta aad sheegtay oo ah Khaatumo ima ciyaalkeeda iskuulka jooga ay ka hadheen high schoolkooda, aanay jaamacad aadin. Jaamacad sanadkii hore 1,100 ardeeya oo reer Khaatumo ayaa fadhiisatay, 250na scholarship bay heshay ugu sarreeyey. Puntland ma helinay.